Waqtigii uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, Khadar Diiriye Gamaadiid, oo ayna ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle Puntland, ayaa booqday deegaanada Meygaagle, Sool Joogta, Hurufadhi iyo deegaano kale. Waxayna dadweynaha ka wacyigelin inay ka hortagaan doorashada Somaliland la filayo inay beri ka dhacdo qeybo ka mid a deegaano hoos yimaada gobolka Cayn.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu saaka kormeer ku soo baxnay golaha deegaanka, kormeer warbixin ah iyo xog waraysi deegaamo fara badan oo hoos yimaada gobolka Cayn. Deegaamadaanu soo marnay waxaanu dadka u sheegaynay inaan dadka la been abuurin, nabadgelyadooda iyo amnigoodana aan khalkhal la gelin. Waxaan kale oo u sheegaynaa qoladaa aan dariska nahay ee Somaliland in aynan deegaamadan wax been abuura ka samayn. Waxaan maqlaynay deegaamo ka mid a gobolka Cayn bay sanaaduuq keentay oo dadka lagu gurayaa. Haddii ay jirto, nabadgelyada nin walba danbay u tahay inay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan.
Calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wacala aalihi wasalam. Annagu ah golaha deegaanka Puntland ee Buuhoodle ayaanu saaka kormeer shaqo waxaanu ku marray jiidda hore ee gobolka Cayn, annagoo Soo Joogto iyo Hurufadhi iyo magaalada la yidhaahdo Meygaagle. Hadda halkaanu joognaa waa magaalada la yidhaahdo Hurufadhi, taasoo aanu dadka ku wacyigelinayno sanaaduuqda doorashooyinka ee Somaliland inaanay ku been abuuran oo aanay beri oo dhan waxaanu ka codaynay ama codka lagaga riday magaalooyinka Hurufadhi iyo Gocondhaale iyo Meygaagle iyo Sool Joogto.
Shaqada deegaanka waxa weye aad iyo aad buu wacan yahay, wax dhibaato kama jiraan. Golaha wadankuna waa iska nabad qabo. Wax macnaha horey baan waxaan uga tabaabshaysanay in aan la keenin waxyaalaha soojooyinkaas iyo waxaas. Marka magaaladan shaqo kuma le, waana ilaalinaynaa, waana nabadgelyuna waa fiicantay, aad ba fiicantay.
Odagaa dhameeyey wixii barnaamijkii dee laga hadlayey. Waxay la tahay dhulka qaarkiina dhulku waa kala yahay, meeshana waa Sool Joogto. Sool Joogtana waxay la tahay in la garanayo Sool Joogto iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ee odaygu uu tirinayey, sida Hagoogan oo kale, Meegaagle oo kale, Gocondhaale oo kale, Qaydar oo kale, Jaf oo kale, dhulkaas oo kale horena sanduuq looma keenin, dad laga gurayna ma jiro. Haddana dee dad aan kaadh haystaa ma joogo. Waxa weeye nuxurku, annagu dadkaas aanu deriska nahay, deris baanu nahay, wax dhibahoo aanu ku haynaana ma jiro, iyagana in dhib noogaga timaado diyaarumani.
Ee golaha deegaanka Buuhoodle, soo dhoweyn kadib, halkan aan joognaa waa Meygaagle. Meygaagle xilligaynu ku jirno waa xilli dayreed ama xilli roobabku dayrtu daayaan. Alxamdulilah, Meygaagle ma laha, waa ujeedaan sida noo timi ee golaha deegaanku arrimaha ay nagala hadleen. Annagu ka deegaan ahaan nalagama qaban waxa la yidhaahdo Somaliland nomay keenin agagaarkayagan waxa la yidhaahdo diiwaangelin. Halkan cid laga rarayo oo meel kale loo qaadayo oo ka soo codaynaysaana ma jirto, khalkhal loogama baahna.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.